Dadku haysu boodeye ku dalbada hubkaysi wadaha. Dowladdaad ku dhaqantaa dixda dhagaxa yaaliyo dogob aan ku furan oo farsamooyin tayadle keen dabaabadii haray.
Runtii waxay ahayd wakhti aan la ilaawi karin dagaaladii soo maray Jamhuuriyadda Somaliland, waana mid u dhigan taariikhda, islamarkaasina ay dadku dib u jaleecayaan waxyaabihii ka soo gaadhay dagaaladii lagu xoreeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Muuqaalka iminka aishiinu aragtaa waxay ka mid yihiin goobihii wakhtigaasi ka sii jiray xukuumaddii Siyaad Barre. Waa ninka haatan muutane iyo askartiisii oo wadhan jidadkii markii lagula dagaalamayey magaalada Hargeysa iyo gebi ahaanba magaalooyinka kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa hubanti ah in khasaare aad u ballaaran uu ka soo gaadhay dhinac walba dagaalkii lagu xoreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, taasina ay tahay mid marnaba aan lagu ilaawi karin wixii soo maray.
Biyahaa la sahayee duxalkaa ku aragtaan.
Waxaa xusuus mudan runtii muuqaalada ay ishu haatan arkayso, kuwaasi oo ah kuwo muujinaya waxyaabihii argagixisnimada ahaa ee ay ku kici jirtay xukuumaddii Siyaad Barre wakhtigii ay gacanta ku haysay, iyadoo sidoo kale miinooyin iyo waxyaabo raad kaga taga ay kaga tegeen dalka Somaliland. Iminka waxaad aragtaan niman dhallinyaro ah oo iyagu naftooda u horay sidii ay uga saari lahaayeen miinada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ah mid khasaare weyn u geysanaysay. Muuqaaladani waxay ka caan ahaayeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland saddexdii sano ee ugu horreeyey sannadkii 1991-kii markii lagu soo noqday dalka, kuwaasi oo ahaa miinooyin ay ka tagtay xukuumaddii dalka ku amartaagleynaysay oo ay doonaysay inay ku qumaado shacabka ama dadka rayidka ah ee aan waxba geysanin, sida wiilkan yar oo isagu ku gacan beelay isla markaasina ku indhabeelay. Waxaa hubantiya, daawadow, in aan laga sheekayn karin khasaarihii ay u geysatay xukuumaddii Siyaad Barre dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaase xaqiiqo ah in si weyn ay uga soo kabanayaan dadka reer Somaliland, waana go'aan ay mid ku yihiin gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii lagama sheekayn karo khasaarihii ay soo mareen dadka reer Somaliland. Waxaase hubantiya in wejiyada aad aragtaan oo ah kuwo ka murugaysan dhacdooyinkii markaasi ka jiray dalka Somaliland ayaa haddana waxay tahay mid aan la ilaawi karin dadkii lagu dilay ee sida xaqdarrada loo gumaaday, dadkaasi oo ay ka mid yihiin dadkii lagu gumaaday magaalada Hargeysa sannadkii 1988-kii iyo dadkii lagu laayay magaalada Burco iyo meesha ka baxsan xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland, waa magaalada Xamar, gaar ahaan xeebta Liido, oo runtii aan la ilaawi karin. Daawadayaal, waxaa nasiib darraa in dad badan oo reer Somaliland aanay waxba ka qaban dadkii dilka noocan oo kale geystay oo jooga waddamada dibadda sida dalka Canada, Maraykanka iyo waddamada Yurub, oo ay joogaan nimankii geystay ama shakhsiyaadkii iyagu lahaa amarada noocan oo kale. Waxaa hubantiya in haddii ay noqoto Jamhuuriyadda Somaliland in gacanta lagu dhigi doono goor ay haataba, aanay ahayn mid loo iloobi doono ama lagu dhaafayo sidaasi shakhsiyaadka iyagu geystay dilalka noocan oo kale. Haddaba daawadayaal, waxaa lama huraana waa dalkeenna hooyo, inkastooy ka dhaceen dhibaatooyin badan oo weli aan la ilaawin, haddana waxaa hubantiya in dadku ku degeen deganaanshaha iyo hadafkii quray ay lahaayeen sidii ay u gaadhi lahaayeen oo ahaa dhab wada noolaanshaha iyo deganaanshaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo loo mutaystay ciqaabkii intaasi leekaa iyo kuwo badan oo aynaan halkan ku soo koobi karin.
Dadku haysu boodeye ku dalbada hubkaysi wadaha. Dowladdaad ku dhaqantaa dixda dhagaxa yaaliyo dogob aan ku furan oo farsamooyin tayadle keen dabaabadii haray. Cabsi iyo dardaan iyo dacwad iyo baruur iyo dugu yeeli mayso, hengel waa la daayey. Ha majxalado dumarkuye deeldelaada boqol boqol kala daran isugu xidha. Dacartaa ku shidantee hadda roor hilibkuye daldaloosha xididada. Marka toban la dooxaba annagaa ku dihanuu barba diidu gelinee dugta beerka caydiga kala daran isugu xidha. Dacartaa ku shidantee hadda roor hilibkuye Daldaloosha xididada marka toban la dooxaba annagaa.
Haddii aynu eegno dhinaca dhismaha ama sida ay wax u dhismayaan magaalada Hargeysa, waxaanu arki karnaa in magaalada iyo gebi ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid aad isku soo bedelaysa, islamarkaasina ay ka socdaan dhismayo aad u badan, sida muuqaalkan ay ishiinu aragto oo ah mid ku yaala magaalada Hargeysa, jidka u kala goosha dhinaca bari iyo dhinaca galbeed ee magaalada, kana yimaada dhinaca shacabka ama hormara, ninba sida u yaqaano jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Dariiqan oo aan sheegayo oo ah ka taga Xerajaada. Haddaba dhismaha iyo isticmaalka qalabada kala duwan waxay yihiin kuwo runtii aan la soo koobi karin, dhismayogaasi oo ah kuwo aan laga sheekayn karin. Waraysi aan la yeeshay nin ka tirsan kuwa wax dhisa maraan waraysanayay oo ay ka mid ahayd waraysigaasi waxa uu u dhacay sida tan.
Waxa laga dhigi doono aqalka la dhisayo oo isagu ku yaalo goob wanaagsan oo ah jidka dheer ee u kala socda dhinaca bari iyo dhinaca galbeed ee magaalada, isla markaasina ku dhow halka loo yaqaan Xerajaada. Maxamed, waxaad ka warantaa dhismahani ma mid aad imika bilowdeen ma mise wuxuu ahaa mid wakhtiyadii hore aad ku tala jirteen?
Meeshu waxay ahayd meel markii hore dhismo hore ka jiray. Marka qoladan hadda dhismaha aan u dhisayno ee aan dhismaha u wadno ayaa doontay inay dhismo cusub ka dhisato meesha oo ilaa afar dabaq meelaha ay ugu tala gashay. Marka seeskii hoosaan ka bilownay, waanu jeexnay, birihii baanu gelinay. De haddana ilaa haysa mar waa arkaysaa, waana horumarka magaalada kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay, ilaa afar dabaq. Marka hadda qaybta hoosaa la dhisaya, laakiin kolba kolkay tabar helaan dadkii lacag baan haynin ayay ku darayaan mid, labo, saddex, saasay ka soconaysaa.
Haddaba qaabka dhismaha ee magaaladan Hargeysa waxa uu u egyahay mid dabcan isku wada nooca. Kani ma wuxuu yahay mid ka duwan oo nashqad cusub la yimid?
Horta naqshad maxay dhahay gooniya ma jirta. Horta waa bakhaar. Horta xagga hoose, xagga saraha qaybqaybsamaysa oo qaab gooniya noqonaysa. Awal waddanka dhibaatada jirta waxay ahayd dadkii aqoonta u lahaa injineerada, yani waddanka badidiisu may joogin, wax yar baa jooga hadday joogaan. Marka saasaa nin walba wuxuu eeganayay guri mar uu dhisay, taa un baa laga wada eeganaya oo la garanayay dee labanka sheeganta dhulkasta. Laakiin maanta waddankii Ilaah baa soo wada keenay dadkii. Marka dhismayaal fara badan, qurux badan iyo qaar naqshadooda duwan tahay, marka naqshadiisu way ka duwan tahay naqshadii hore jiri jiray.
Marka adigu saan sheekadaada ka fahmay waxaa tahay nin dhisa guryaha.
Nacam.
Aqoonna u leh dabcan. Marka waxaad iga warantaa dhismaha magaalada Hargeysa ma wuxuu yahay mid aad u hooseeya qaabka dadka u dhistaan, yacni xawaaraha uu ku socdo dhismuhu, mise waa mid aad soron karto oo aad buu koreeya?
Wallaahi dadkan dhaqaalay leeyihin dalkan, guryo dhismo aad u fara badan baa socda. Inkastoo sicir barri wax laga cabaado, haddana maalin walba aad baa loo dhisaa. Weliba dhismayaasha casriga ahaa baa hadda la dhisaya.
Waayo Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, waa hawl wanaagsan magaaladana qurxiy.
Nimankii qodyoolaan inaa wada qalibi jiray.
Daawadayaal, magaalada Hargeysa iyo gebi ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland waxay tahay mid rasmi u degan, islamarkaasina ay ka socdaan dhismayo fara badan oo ay ka mid yihiin kan aad haatan ishiina ku aragtaan. Waxba intaasba dheer, injineerada ama dadka dhisa guryuhu waxay yihiin kuwo casri ah, isla markaasina adeegsanaya dhammaanba waxyaabaha looga baahan yahay in ay adeegsadaan dadka injineerada, sida nashqadaha samaynta guryaha nooca uu noqon doono oo lagu sii sawiro.
Inaa wada qalibi jiray. Waataynu qabanno maantaynu qiraynaa qarannimada taanku quwad baynu leene. Qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimayaa.
Magaalada Hargeysi waa mid si weyn u camiran markaad eegto magaalooyinka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasina waxay u sabab tahay magaalada oo ah caasimad. Daawada muuqaalada aad aragtaa waxay ka mid yihiin dhismayowgii qadiimiga ahaa ee ku yaalay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ahaa fooqa ku yaala jidka weyn ee magaalada u kala goosha. Dhismayowga haddaba cusub ee casrigii waxay yihiin kuwo ka duwan kuwii hore loo dhisi jiray, taasina waxaa u sababa injineerada iyo dadka aqoonta u leh dhismaha oo haatan gacanta ku dhigay, islamarkaasina la kowsaday isbeddelka koowaad ee ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Laga yaabaa inaad muuqaalada u aragto in ay dadka iyo dhulkuba aada u cawlan yihiin, waxaase daawadayaal tirada ku darsataan isticmaalka kamarada lagu sawiray muuqaaladan oo aan ahayn mid loogu talagalay brofeshinaalka sida telefishinka aad daawanaysaan oo kale. Dhismayowga noocan oo kale waxaa sidoo kale haddaba garab socda ganacsiga la xidhiidha keenidda qalabada looga baahan yahay dhismayowga la dhiso gudahooga, sida kuwa guryaha lagu sharaxdo oo kale, oo ay ka mid yihiin qalabada guryaha looga baahan yahay sida barkimooyinka, shandadaha, furaashyada iyo qalabada kale ee lagu isticmaalo guryaha. Haddaba dukaankan oo aan waraysi la yeeshay muddadii aan ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa waxaa inooga warrami doonaa sida ay u socdaan ganacsiyada noocan oo kale. Waxaa ubantiya in dad badan oo qurbaha ku nool isweydiiyaan talo dalkii maxaa laga qabsan karaa
iyo sida uu yahay ganacsigu.
Qaabkan wax u iibinaa waa qaab aada u heer sarreeya oo xagga badeecaddan aan iibna aada loo jecel yahay oo bulshadu aad ay ugu soo dhiirato siday wax u iibsanaysa amba aroosyada oo kale. Marka wallaahi aad bay u fiican tahay alaabtii.
Haddaba waxyaabahani waxay yihiin waxyaaba aanay magaalada Hargeysa hore u lahaan jirin oo dabcan la dhashay wakhtigan cusub, mise waa waxyaabo la isticmaali jiray oo imika dadku dib u dalbanayaan?
Dabcan way jireen kolkii hore la iibin jiray, laakiinse sidan aan imika wax loo iibiyo may ahaan jirin, waayo imikay aada uga fara badan yihiin moogta xagga iibka.
Markaa taa maxaa sababay?
Taa waxaa sababay dadkoon aan dareenka waxaan aan markii hore aada uga jirin.
Ma la odhan karaa dalku muddadii ka horreysay xorriyaddii Somaliland ee u dambeysay in aanay jirin ogolaansho xagga soo ganacsiga matalan furitaanka dekedaha oo kale? Taasi ma u sabab tahay dekedaha la furay oo awgeed inay alaabadani soo bataan?
Horta wax walba nabaday ku xidhan tahay xagga iyo dhaqaalaha wax iibkan oo kale. Taa waa xan aawadeed waxaa keenay nabadunbaa keentay wax.
Waayo, marka waxaad ka warantaa sida guud ee ay u socdaan alaabada noocani.
Si aad wallaahi u heer saraysa, aad bay u heer saraysa imika u socota wax lanooga iibsadaa.
Ma jira noocyo gaara oo ay dadku si gaara u dalbanayaan alaabadan aad iibisaan?
Horta wax kastoo la keeno dhagaxana dhoo waa la iibsadaa alaabta badeecadda.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu ku rajaynaa ganacsi wanaagsan.
Beeraha ayaa waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha ay dadka reer Somaliland sida weyn u qadariyeen. Halkan aad aragtaan oo ah degmada Gabiley, gaar ahaan lafta boqorka oo aan booqasho ku gaadhay, ayaa waxaan la kulmay beero si weyn u baxay, dadkuna ay si aad ah uga shaqaynayaan. Ninkan odayga ah oo ka tirsan beeraleyda ayaan waxaan wax ka weydiiyey sida ay sanadkan beeruhu u baxeen iyo dadkuna ay ugu dhiiran yihiin.
Aleel Axmed, adeer, waxaad iga warantaa qodista beeraha iyo deegaankan aad joogtaan, ka waran sidee bay dadku ugu dhiiranayaan inay beero qotaan?
Fiican yahay, aad bay ugu tala jiraan in beeraha inay qotaan, aad bay ugu tala jiraan.
Marka maalintii ilaa imse saacadood baad ku kharash garaysaa qodista beeraha?
12 kaba weeyaan.
12 saacadood ayaad maalintii, 12 saacadood baad shaqaysaan?
Haa, waan shaqeeyaa.
Waqtiyadaad nus saaca ayara fadhiisanaysaan mooyaane.
Saacadan yara tukanaya weli ma karso.
Marka aad baad u shaqaysaa runtii. Waay Aleel, aad baad u mahadsan tahay hawsha, waad mahadsantay.
Daawadayaal, dalka Jamhuuriyadda Somaliland deganaanshihiisa kasokow waxaa ka jira waxyaabo badan oo aada u fara badan, sida beer qodashada oo iyadu noqotay mid dadku runtii ay aada u qabtaan.
Isla markaasina ay ku dadaalaan sidii ay ula soo bixi lahaayeen cuntadii ay cuni lahaayeen iyo hawsha wanaagsan oo ah beerfalashada iyo dhaqashada xoolaha oo iyadu u ah marnaba lafdhabar u ah dalka. Haddaba maraan booqasho ku tegay deegaanka Lafta Boqorka oo ka tirsan degmada Gabiley ayaa waxaan la kulmay dhul runtii aada u qurux badan, isla markaasina ay ku yaalaan beero aada u badan kuna dhaqan yihiin xoolo aad bilicdooda ka yaabto. Muddadii aan deegaankaasi joogay waxaan la kulmay nin dhallinyaraa oo ka yimid dalka Canada, markii horena ahaa dadkii u haajiray dalkaasi, balse ku soo noqday dalkiisii hooyo. Waxaanuu wax ka tilmaamay oo aan wax ka weydiiyey kala duwanaanshaha markaaad ku nooshahay dalkaaga hooyo, gaar ahaan marka aad tahay nin beer falanaya ama beeralaya, iyo marka aad ku sugan tahay waddamada dibadda sida dalka uu ka yimid oo kale. Haddaba intaana waraysigaasi u gudbin, waxa aad runtii aan aada u jeclaystay bal inaad eegtaan muuqaalada aadka u quruxda badan.
Kay sidaadaba tacbaan xoolo leenahay la yidhaahdo saxardiid, sumadiisu midab tahay 48 naas simani ay ku yaalaan, caanuhu ay sunsumayaan la yidhaahdo saxardiid, sumadiisu midab tahay 48 naas simani ay ku yaalaan, caanuhu ay sunsumayaan.
Kwalaya, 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 barwaaqadan barkwalaya, kwalaya, kwalaya, kwalaya.
Afrikay sidaadaba tacbaan xoolo leenahay la yidhaahdo saxardiid, sumadiisu midab tahay 48 naas simani ay ku yaalaan, caanuhu ay sunsumayaan. Ilaa samaysan saldhiga tidhaahdaan dukay madooba sugmayno nolol wacan. Ilaa samaysan saldhiga tidhaahdaan dukay madooba sugmayno nolol wacan. Ninku sugay garkuu dhigay, ninku sii kuufaan, nin salbeebay kaa qari, ninku siray wax kuu sheeg. Afrikaaya seexan, Afrikaaya seexan, Afrikaaya seexan, Afrikaaya seexan. Gacan qabashadiiyo qaskiiyo xumaantii, gacan qabashadiiyo qaskiiyo xumaantii, qol baynu gelinne intan qaatay anigoe, adna qaybta kala raro qabri baan ku tuure. Gacan qabashadiiyo qaskiiyo xumaantii, gacan qabashadiiyo Xumaantii.
Maxamuud Sheekh Xasan, waxaad iiga warantaa Lafta Boqorka oo halkan aynu joogno. Waxaad runtii ku leedahay dhul aada u ballaadhan iyo beertan aynu haatan dhex taagannahay oo aan sida ay dadkuba daawan karaan ah beer runtii aad u ballaadhan oo aan arki karoba ama sida ka muuqataba ay tahay beer lagu tabcay runtii. Bal marka waxaad iiga warantaa labadan beerood ee isku garab yaalla oo ah midigta dhinaca bidixda xigta, midigta xigta ay tahay jaad, ta dhinacaaga bidixda xigtaana ay tahay hadhuudh iyo geley. Marka adigu magaaladii Ottawa ee dalka Canada ayaad ka soo guurtay, marka maxaad nooga warrami kartaa soo guuritaankaagan iyo aad imaatigaa timid Lafta Boqorka?
Cabdilaahi, haddaad iga su'aal iga weydiisay arrintaasi, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo guuray dalka shisheeye ee barafka qabowga leh, noloshiisina ay aad uga adag tahay. Ana imid waddankaygii aan u dhashay, dadkayga joogeen, aan haandidana ku lahaa, oo markasta dhan kastoo aan eegaba aan aad iyo aad ugu happy ahay maanta inaan halkan joogo.
Waxaad ka warantaa tabaca beereed. Waxaynu ogsoonahay in dadka Soomaaliyeed aanay samar u lahayn beerista oo ay ka door bidaan socodka xoolaha iyo dhaqashada geela oo matalan ay masaafad badan socdaan. Haddaba adigu shakhsiyan waxaad nooga warantaa, maxaan ku dhahdaayey, beerista iyo maadaama aad tahay nin magaalo joogi jiray oo aan dabcan deegaan saa fara badan oo reemiya ama beerley arag, nooga warran bal.
Cabdilaahi, waa runtaa oo way jirtaa taasi. Waxoogay dhibaatadeena way leedahay, laakiin hawl kasta oo aad joogto, warshada aad ka shaqaynayso iyo haddii aad meel kasta oo beer ka shaqaynaysaba, hawsheeda ayay leedahay. Qofkuna waa inuu hawsha u soo jeedaa, niyadna u leeyahay inuu hawshan qabto. Hawshana waxa ugu fiican tahay aad u leedahay aad qabsanayso soona saarayso cuntadaada, cid kale aanan weydiisanaynin. Bad ma weydiisto haddaan doonaya inaan arbikhadaa maanta goosto. Waxayna qaadataa arbikhidaas kale. Matalan, tan waxaan beeray 2 bilood ka hor, ilaa bil kadibna way go'aysaa arbikhideena. Hadda saddexdii bilood oo mar bay go'daa. Taasi oo kutusaysa calasha markaa loodayda liso, caanahana ku darsado arbikhideeda aan beertay, dalkayga ka beertay, inaanan u baahnayn meel la.
Waaye Maxamuud, aad baad u mahadsantay.
Xornimo waa sid. Hadda samirkii aragtiin waxbaynaan soo sidii sanadkana ogaatiin, qarniguna sargooyada 20uu ku sugayay, taariikhdana la socotaan. Hadda samirkii aragtiin waxbaynaanu soo sidii sanadkana ogaatiin, qarniguna sargooyada 20uu ku sugayay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan, ilaa samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaa samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.
Daawadayaal, waxaynu soo gallay gagada diyaaradaha ee Kalabaydh. Kalabaydh waxa uu ku yaalaa galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, waana degmada Gabiley. Garoonka diyaaradaha Kalabaydh waxa uu ahaa mid ku meel gaad ah oo la isticmaalayay intii uu xayirnaa Garoonkii Hargeysa ama garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Haddaba maraan booqasho ku soo gaadhay garoonka diyaaradaha, isla markaana ahayd halkii aan ka soo degay markii aan imid dalka, ayaa waxaan la kulmay sida uu u shaqeeyo garoonkaasi, gaar ahaan diyaaradaha iyo dadka ka goosha, anigu oo si gaara u eegayay dadka ajnabiga ah ee inta badan ka soo dega garoommada Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaad arki doontaan waraysiyo gaaban oo aan la yeeshay bayloodada diyaaradaha wada. Inkastoo diyaaraduhu yihiin diyaarado ay leeyihiin dad muwaadiniin ah oo reer Somaliland ah oo ay koraysan yihiin, haddana bayloodadu waxay yihiin kuwo ajnabi ah oo la socday diyaaradaha. Waraysiyada aan la yeeshayna waxay yihiin kuwa idinku soo maqan, kuwaasi oo iskugu jira bayloodada iyo dad ganacsato ah oo ajnabiya oo isugu yimid garoonka Kalabay.
What is your name, sir?
My name is Andrei.
Andrei.
Yeah.
Where are you from?
I'm from Russia.
Russia. So how long you been working with Daallo Airlines?
And now I'm working for Daallo Airlines during 3 months.
Or 3 months.
3 months, yeah.
So,
but I here second time. And the second time I'm working for Daallo Airlines.
I see. So how do you feel about being pilot and flying over Somaliland? You know, how do you feel about that?
It's nothing special. I think it's usual work for me. Yeah.
I see. And how about the weather? Isn't it hot for you?
No, no hot. Calabar is very, very comfortable port.
Is it?
For me, yeah.
I see. What about Berbera?
Berbera, yeah.
Too hot, eh?
Very hot, very hot. Berbera, Bosaso, our hottest airport in Somalia.
Yeah, right.
Yeah.
That's right. Okay. Okay, thanks very much. So you are the pilot of this flight, this aircraft we are in, right?
This aircraft is Lima 410.
410.
Yeah.
So how old is it?
It's not old. It's not old. This plane is production 1989.
1989.
Yeah.
It was built in 1989.
Yeah.
In Russia.
No, in Russia, Czech Republic.
Oh. Mr. Andrei, can you explain how you fly? Like how this is the, how do you use like all these patterns? Can you explain to us, please?
We have very good equipment for flight, and we have navigation equipment, and like this Garmin system, global position system for navigation.
I see.
And the satellite system.
I see.
Very, very nice. And this system allows us to fly very, very correct and to fly in time.
I see. I see.
And you can see plenty, plenty equipment for flight.
That's a lot, eh?
Yeah.
Okay.
Altimeter.
That's the altimeter.
Yeah. This unit for measurement airspeed.
That's the airspeed.
Airspeed, yeah. It's compass.
And what is this for? This stuff.
This for engine.
Flying engine. I see.
Yeah.
So when you fly in, you control with that.
Yeah.
When you going higher and
yeah, higher and lower.
Lower.
Yeah.
I see.
And like same for propeller. For propeller.
I see. Thanks.